Yaa ku hogaamin jiray sabaanadii sabaan min sabaan? Waa su-aal labaad. Degaan ahaan yaa idinla degay oo aa barateen markii dhowr iyo tobankii sane intii ka horreysay? Taasuna waa su-aal. Xusbigana cid idinla dooratay ma garanaysaan? Runtu waa biyo kama dhibcaane. Taasuna waa su-aal. Intaana iga jawaaba, xisbigaasuna fariin ayuu ka bixin, waa iga dardaaran. Waa odaygana annagu waanu idin siinaynaa xisbiga.
Horta xisbiga dina Subeer.
Idinkaana la soo baxay.
Xisbiga nimankan la tegay Subeer walba xisbiga Kulmiye waxaa le wayna moogta wayna silayo. Marka anigu halkan abaalka uga haya nimanka Subeer walaan leeyahay dee anigu afkii aan ku amaanay haddii ku caayi kari maayo, nin kalaa la soo qabto oo haddii laba kuu rooyay dee haddii yaa ina talabaad maanta ina kahayn maahan kuri laba buurood mooye inta kale oo la socotaa. Intii yarada buurta tagtay haddii laba kuu rooyay buur dhaabay halkaa fadhiisatay, haddii laba kuu rooyay dee uu xunba weyna laba u burtuurka ahaa, iyo intii yarada buurta haddii laba kuu rooyay sheekh fuushe mooyaane inta kale dee waa wada socotaa. Marka inaad leeyahay haddii laba kuu rooyahay maantana ma dhowa mucaaradadii weli haddii laba kuu rooyay.
Xasana uu soo negi.
Ka jawaaba, anigu su-aalaha Subeer Awal baan weydiiyey, ninkaa lama hadlaye.
Waayo iikaadi, waay waa lagaaga jawaabaya dalbinoray. Eeg Xasanow, dad caama ama nihin.
Always.
Haddoo fiirso codka Habar Jana halkuu maray waa la garanayaa. Annagoo odayaal meelaha wareegaya dee reeray dee matalayeen oo iyaga de waxba odhan mayno. Odayaashu waa hadleen, waxay dhahay Habar Jeclo yar iyo weyn codkiinu waa halkaa. Maxamed Kaahin xisaabta laguma darin. Maxamed Kaahin cod siiya, ilaa xusbiga Maxamed Kaahin baa wato, xusbi Habar Jeclaa baa ahaye, xisaabta kumay darin. Waxay yidhahdeen kaah baa leedihiin, haddii aan la idmaayo musharaxnimadana Garxajis isugu codeeya. Maxamed Kaahin waa ti laga tegey. Maxaa annaga markaana dhex dhigay oday reerkiisiiba ka tegey? Hadduu Habar Jeclo yahay xusbiga Kulmiya, haddaa Habar Jeclo isagaa guddoomiye kaa, maxaa talada lagu dari waayey? Maxaa codka Habar Jeclo loo waayey? Waa su-aal weeye. Markaa odaygan annagu maanaan birayna, tolkii baa biriyey. Haddoo fiirso, tolkii baa waxa weeye boolasha kala baxay, bannaankay soo dhigeen bannaanka. Cid weliba way ogtay, yar iyo weyn, cid aan ogeyn ma jirto.
Horta xilli imika La isku wareeraba lama gaarin. Iminka 8 bilood baa la marayaa. Iminka dalku doorasho ka baxay anagu ololahan meeshaad kaga jirto. Inta laa idinku dee nimankiina Subeer wal idinku codbixiyaal baa tiini. Ilmaha reer naga dambeeya. Ila codayaal baa tiini, idinku musharax ma leydini. Ilmaha reer hadda naga
Anagu Habar Jeclo isma haynee, waxaanu leenahay war ninkii Habar Jeclo ah ka tagteen, halkaa kaga tagteen buu yaallaa, inuu annagana sii dhex taagnaado yidhahdo Kulmiyaan ayaan meelaan wareegaya. Dee wuxuu naga sugay waa sidiin Cabdiqaadir inaan wax weyn dhabarka ka jebino.
War maya, ogaas niow ina kahayn waa gudoomiyaha rasmiga ah. Odayga yar hadda laba kuuraya la soo hor cararaysa dalba kuuraya Habar Jecla meel bay anagu Habar Jecla horta nin wadu kula meel bay marta waa been taaniyo ina kahayn suldaanka guud ugu sarreeya ugu horsareeya ragga wala suldaanka guud waa Kulmiye adeeg.
Suldaanku hal cod buu leeyahay. Codkii Habar Jeclo go'aankii guddigu soo saartay miyaanay ku codaynin?
Waar maxaas dee laba buurood bay ahayd.
Damay dee eeg horta ukaadi laba buurood iyo laba buurood iyo laba geed.
Su-aalaha iga jawaaba, hadalka maridiisa waxuma tartee.
Ku soo celi su'aalaha marka waan ka yar kacay markii ugu dambeysay.
Su-aalahan ku weydiiye, su-aalahan weydiiye Nimankaasi waa maqlayeen, adigu haddaanad maqlayn waxaan Horta siyaasadda Somaliland raggii midada daabkeeda u han jiray aa ku barateen.
Sida, ku soo celi. Igu soo celi, ay ku soo.
Markaa idina siyaasiyiin waa lahayd, ina kuwiini markaan la xaqiraynin aa siyaasadda kaadariintii siyaasadda ku hogaaminayay raggaas yay ahaadeen? Dee dad caamaa ma tiidin aan dadka kala garanayne.
Ma xagga Habar Jeclaad ka hadlaysaa marka?
Haa.
Muuse Abukar bay ahaayeen.
Sabaan sabaan.
Ilaa 60kii Muuse Abukar bay ahaayeen.
Absolutely. Deegaanka Hargeysa raggii ugu horreeyey ee idinla degay ee maxaan ku dhahdaa maal gashaday ee iskursi iyo isla dhaqanaa ku barateena yay ahaayeen? Ragga maanta maxaan ku idhaahdaaye siyaasadda maanta mindida daabkeeda haya ee rogrogaya ee maanta idigoo Subeera walaa xataa aad og tahay meesha wax ka ridaan waa ayo iyaguna. Marka labaad saddexdaas waa su-aalo, midna waa iga
Labadaa hore, labadaa kale aan kaaga jawaabo, israacin yaana ilaawine.
Haya.
Hargeysa Habar Jeclo ayaa ugu horreeyey oo Habar Awal ay wax sheergareeyey. Habar Jeclaba maana aragay, yeesi bay ahayn.
Waay.
Waanu xidid ahayn dee laba ninoo dee habla naga qabay mooyaane cid kale ma naga arag.
Xashiish iyo ka tag iyo baalka ciyaad kala aragto.
Cid kale maana arag wada Habar Jeclo mida Hargeysa bay ma jirta.
Waaya.
Kusoo.
Siyaasaddana.
Ma hadeer ma marka hore waa ku shimata hadeer.
War waxaan anigu shalay kaalama hadlaya, sabaan baan kaala hadlayaa.
Dee sabaan waani kuli Muuse Abukar bay ahayn.
Ya.
Haye.
Afkaaga aan waayahay. Haddaba anigu waxaan kuu qirayaa xisbigana naad adigu la soo baxday adigoo Subeera walaba markii hore mise hadda.
Ku soco.
Maanta afbaan kugula hadlayay, laakiin hal jileeca markaan arko xaqiiqada kama waawaanaya. Markaan Habar Jeclo isku duubinkeedan kaala hadlayay, hadda waan kasoo degay. Ninkaas oo kale markaan arko ka dhex bax baan kulahaa saacado ka hor, halkaa iska taag baan ku lahaa, laakiin kan oo kale waa duqeeyaa markuu sidan u hadlo. Inaadan maanta waad og tahay xusbigan annagu maanaan rabin inuu soo baxo, mana rabno iminkana. Ninkii la soo baxay waa adiga, ninkii halkaa isla taagay waa adiga. Adigina maanta Yurub baa lagaa leeyahay. De caqligana ma gasho nin hanti uu halkaa la soo baxo naf iyo maalba ku huray in la dhaho ma geydid oo albaabkaygu ii xidhan la yidhaahdo, taas ma socoto. Xusbigan waa xusbi Subeera waa la soo baxay. Waa anagu haddaanu nahay Habar Jeclo, laba buurood baad sheegtaye, Habar Jeclo intay ka kooban tahay go-aan bay ka qaadatay inaan xusbigan soo bixin. Inkastabaa ku hadlo siduu ku yimina waxa ay meesha ku yimina oogayo bayo cambacambays marka laga tago codka Subeera walba. Dee inaadeer waad haystaan xusbigii, cidna ha ku daba fadhiisanina, in idinkaale qabsada. Dee waxaan idinku idhi dadkan tol uu wata iyo dad raba midna ma jiro. Anaa hadda idinku leh saacadda ah ee xusbigaas haddaa la soo bixi kartaana la soo baxa, haddaa waxba ka garan weydaan hadee xusbiyada kale waa furan yihiin.
Waryahay, wallaahi bilahi.
Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, alla xaq bay ku aadintay.
Sheekadii masaajidka tukanayo.
Xaq bay ku aadintay,
Wallahi xaq bay ku aadintay.
Oo inta xeryaha la qabtay. Waryaa.
Maxamed Bukurkaa dhagahla intaana ay ku qaataane.
Sheekadii ninka xeryaha la qabtay.
Way, calaykum salaam. Way, waa lagaa soo horreeyey, u kaadi.
Wareer
Haye waaye.